Mar kale ayaa gabadh la kufsaday. Waa Gaalkacyo, gabadh dhowr iyo toban jira, waa 12 jir weeyaan. Shalay waxay culummadu ku marmarsan, waan ka aamusnaa, waa idinkii lahaa aayadii waqarna, run baad ka sheegteen. Maxaad tirahdeen gabadhii la jiijiidinayay maxay guriga uga soo baxday? Haatanna waa maxaad tirahdaan fatwadan xigta, maxay suuliga usoo xidhan weyday? Gurigu suuli buu leeyahay, maxay suuliga usoo xidhan weyday? Maxay guriga ugu dhex tageen? Taana idinka intaasaa idinka leeyahay. Firdhiye iyo Mulaaxo cid wax la qabtaa ma jirta. Ladane iyo Mulaaxo Laascanood bay noogu xidhan yihiin. Kuwii yareeraaye maalinkii dhaweed gabdhaha walaalaha kufsaday xilligaa waa ku xidhan yihiin, kuwii ka dambeeyeyna waa ku xidhan yihiin, kuwana hadda waa usii xidhnaan doonaan. Idinkana gabdhii yareeraaye boordaha soo qaadqaadan jiray oo soo qaato tiraahde hay-adaha xuquuqul insaanka, gaaloy gaaloy gaaloy. War gaalo waxba ma tartay. Ilaahay wuxuu leeyahay ninka sidaa sameeya isdhaaf ha loo jaro, isdhaaf, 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 hana la salbiyo, yaa la aasimay shareecadu taaganta. Yaa intaa idin oofinaya maanta oo qabanaya? Waxba wadaad yaroo maskiinaha kusoo hortimi. Wax runta idin sheega idinkuna laadi. Ilaahay damiirka qaadooyinkii waxaa sameeyey xiniyaha la idinkana idin jariya. Waxaan idin leeyahay, alaysa minkum rajulun rashiid? Qof caqli lama ledika waayo, qof yar cadhooda ma ledika waayo. Ilaahay waxaan idin bari.
Okay, Daaci Mukhtaar wuxuu sheegayaa dhacdo kale oo islamarkaana la yaab leh, in gabar yar la kufsaday. Bal gabadhaas kufsigeeda ha ii dambeeyo. Daaci Mukhtaar cidda wadaadada ah uu dagaal kula jiro waa cidde? Ilan diinta qof kasta waajibaa ka saaran. Maanta annagu markaan nahay Soomaali, dowlad islaami ah, dee Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam waagu uu joogay, amiirulmuminiin waagu uu joogay, waagii asxaabada, dee diinta lagu dhaqmi jirayo dad muslimiin baa ahayn, soo maaha? Hadda wix kasta waa la bedelay. Waa dhif iyo naadir in la arkaa qof baa kufsi geystay intii lasoo qabtay la dilo, ma jirto. Qof baa qof kale ku xadgudbay, qof cadaalad u sameynaya ma jirto. The only thing qofka maanta waxa waaye sharcigu uu qabanayo waa qofka qabiilkiisu hoose ama aada u yaryahay, macnaha qofkii laangaab baa ula jeedaa. Waxaa laangaab ah qofkii jinnada laga waayo. Nin kasta wuxuu shaqeyso isaguu leeyahay. Laakiin Soomaaliya dadka maskiimaha ah, maskiin ayaa maskiin la fulo leh. Dadku sharciga qabto waa un dadka maskiimaha ah. Dadka qabiilada weyn wax sharciga qabto ma jirto. Hortaas Soomaaliya ogaada, madaxweyne kastoo imaadana sharcigaa unbaa shaqeyni. Taa anigu sababt ma garan karo. Laakiin Daaci Mukhtaar waa wiil yar oo dhalinyaro ah, waa nin ismarkaana wadaad ah. Waxaa moodaa waxyaalo badan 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 inay ka qaldan yihiin. Hadda hadalladiis waxaa ka mid ahaa Firdhiye iyo Mulaaxo, Sagal iyo Mulaaxo miyuu dha waxbuu sheegay aday oo labada madaxweyne lagu kala dacadeeyo. Nin dhan oo culimo ah in erey noocaas u isticmaalaa kulley wax wanaagsan ma aha. Dadka madaxda ah in micnaha la aflagaadiyay ma qurux badnaa. Qofka dhaliila sax, laakiin qof magacuusan rabin, magacuusan u qalmin, meeqaam uusan lahayn inaa u yeesho oo aad micnaha runtii adigoo leh wax difaac wax kale dembi kale usii gasho, kolley ma garanayay. Kan wax kufsaday dembi uu samey sax. Hadda adiga Daaci Mukhtaaroo dembi waa samayso, madaxda aflagaadeynaysaa, iyaa kaa cafinay dembiga islamarkaana aa gashay? Oo waxyaalaha runtii cajiibka ah, ninka maanta wadaadka ahaa buu saa u hadlayo. So marka nimankan kufsiga geystaan waxyaalaha anshaxumada sameynayo, xukunkooda waa in la cirib tiraa. Waxyaalaha marka keena in kufsigu soo laabto, kufsi baa dhacay, haddana maalme ka bacdi kufsi kalaa dhacay, wixii waxay noqotay continuous silsilad micnaha bay noqotay oo isla markaana aada dheer oo xiriirsan, wixii mar kasta wax soo laabanayo. So marka obviously waxyaalaha keeni kara waan garan karnaa. Waxaa keeni kara waxa waaye, shalay kii kufsiga geystay baa waxba lagu sameynin ee gabadha yar ku xadgudbay, isla kii la sii daayay baa haddana mid kale wax kala sameynayo. Laakiin qof baa kufsi geystay, ciqaabtiisuu maray oo waa la dilay. Kii kale beri geysan lahaa wuxuu dhihi haddii aa waxaa samayso naftaada lagu dhaafini, waa cabsanayaa. Laakiin imagine 21 qof baa hal gabar ah kufsadeen, laba gabdhoo walaalo ah, ama 28 ama dhahba baa laba gabdhood walaalo ah oo isku hooyo isku aaba ah kufsadeen. Away dhalinyarta? Halkiiba u dambeysay. Imagine 20 meeqa tarankooda fiiriya, 26 qof kulli waa la soo sii daayay, bannaankay joogaan. Beri ka maalin kuwa mid ka mid ah waa laga yaabaa inuu wanaagsanaado, laakiin qofkii shalay ficilka xun sameeyey, go'aanka qaldan qaatay, beri wuu qaadanayaa. So marka dadka siyaasiyiinta ah waxaa laga yaabaa sometimes masajida qaar inaysa gaarinba, dhacdooyinka dhaca inaysa gaarinba. Waxaa soo bixin odayaal xumaanta inay micnaha maslaxaan caadaystaan. Ninkan odayga ah, wiil markuu gabar kufsado ku xadgudbo, nin odaya baa soo bixi, wuxuu dhihi arrinta ayada oday ahaan baa ku xalinaynaa. Imagine, ninka odayga muxuu ka shaqeeyaa? Nin micnaha gabar kufsaday, nin wax dili bisuu xaliyaa, laakiin islaax baynaas ummad ma kala dhex dhigo. Ilaa maanta Soomaaliya markaa eegto, qabiil qabiil baa la isku leynayaa, waa la isleynayaa. Ninka odayga ah wuxuu ku mashquulsan yahay inuu dagaalada istaajiyo oo dadka islaax baynaas dhex dhigo, oo dadku waxa waaye dee diintu u nasteexiyo dhowr waxaan saas waxuma jiraan, dadku u aqli celin lahaa. Wiil gabar kufsaday mu ku dhex jiraa un, wiil baa gabar kufsaday, gabar yar baa la kufsaday, gabar baa sin kufsaday, waxaas unbu xalinayaa un, xumaan unbu dhex jiraa un. Ilan yaa ku baneeyey inaa xalliso nin arrintiisa aa xalmaynin? Nin kufsi gabar yar kufsaday, gabar yar oo 13 sano jir ah ninka kufsaday, sidee adigu xallini ninkaas? Xalligiis maxaa? Intaa soo qabato maa tiirka geysid? Ninkan hala kaxeey, tiirka hala geey, dabeetna hala toogto. Waa option keliya ee lagu badbaadi karo weeye. Haddii marka aad rabtaan waxaan inay yaraato, qof kasta oo ficila noocaasi geysto, qof kasta oo kufsi geysta, adduunkan maanta aynu joogno xumaanta, fisqiga, zinada aada ugu soo badatay. Bal iska badaa haddana waxba ka daranba in gabdhihii yariiska ahaa, gabar yariis ah oo aan qaangaarin, 13 sano jirtaa la kufsani. Imagine, waa wax runtii aada loo xumaado weye. War dadkan ha la cirib tiro oo ha loola dagaalamo sida argixisada loola dagaalamayo. Sidaasay gabdhaheenni ku badbaadayaan. Si kaloo maanta gabdhaheenii, gabdhihii boqornaa, ubaxii isla markaa inoo soo dhalanayay, si kaloo ay ku badbaadayaan ma jirto. Qofkii qof micnaha ku xadgudba, wiilkii gabar kufsada, intii la qabto ha la dilo. Imagine, 40 sano jir baa gabar yar oo 10 sano jirta kufsanayo. Intuu socdaa, guur buu soo maray, ilmuu dhalay. Bal ka waran adigoo ilmo dhashay in lagu soo qabtaa gabar yar baa kufsatay? Wax runtii nasuxmo ah, waa wax runtii aan wanaagsaneyn. Arrintaa ayada culimmadu ay ka hadashay, awood kaloo ay leeyihiin ma jirto. Madax ma ahan, awood kale ma lahan. The only thing way idiin sheegeen, qofkaas xukunkiisa waa idiin sheegay. Ee qof dilow, maamulku qofkaa wax ka geysto uu ninkii gabar kufsado horey tiirka laga geysto, markaan hala dilo. Intaasaan leeyahay, intaasaan muuqaal kusoo gabagabayna, saaxib yaal. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, anigu Masriye ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.